Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii iyo wargeysyadii ugu waaweynaa iyo waxay ka qoreen suuqyada kala iibsigu ciyaartooga ayaanu soo qaadan doonaayo. Haddaba barnaamijkeena dhexe suuqa kala iibsigu ciyaartooga waxaanu kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey kooxaha waaweyn Ingiriiska, min Liverpool, min United, min Arsenal iyo dhammaan kooxaha kubadda cagta ee wax doondoonaya ayaanu eegi doonaa waxay maanta suuqa kala iibsigu ka doonayaan. Subscribe-ka noo sar, asxaabi, channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Yaa kolley waa kolley caawana Champions League baa la filayaa mar kale. Waar Barcelona iska jira, yaa ilma ma jiraanaya, waan idin digayaa, yaa iska jira. Lyon Juventus reebayso bicdha, gurigeeda ku reebayso bicdha, gurigeyga waa iyo Messi haystaa iyo Kambalo waa iyo kano wayaan, waxaas way ma soconayaan baryaha la iska jiro. Champions League wallahi waa darsaday, Baronigu waa hallaabay, markaan waa darsaday oo waxa weeyaan ilmihii waa kuwii weynaa marada ka ridaya, iska jira. Yaa waa kaa Real iyo Ronaldo xal la isku daba daray, malaha way isku baahan yihiin kuwa kaa inay isu yimaadaan bay isu baahan yihiinoo waa kaay labadii xal la isku daba daray oo runtii yaa Chelsea mucjisayaal u baahan tahay caawa si ay u samayso soo bixidooda ciyaaraha Champions League. Chelsea caawa kolley waxaan leeyahay Chelsea hadda wax kama qaban karto ciyaarta iyo waa un jadwalkan iska buuxinaysa mooyaane. Waryaa jooga, waa Kamaldaari waxaane, war waxaan waa Kamaldaari. Laga yaaba Blue inay caawa wacdareysin kastoo dhaawacyo badan bay Chelsea qabtaayo, saddex gool waa lagu leeyahayo, laakiin waxaan leeyahay Chelsea waxaan wax kama qaban karayaan, laakiin meesha waxay u tagaysaa unba Chelsea ciyaaraysa oo jadwalkii lay dhamaystirayaan mooyaane, oo yacni ku ballansana loo ballansana Champions League bay buuxinayaan mooyaane. Iyagu way ogyihiin baa leeyahay caawa inay xaaladda aad u xun tahay. Kolley Lampard waan arki doonaa iyo Baronigu waa waxaan marna la saadaali karin. Bal waa yahay, wargeysadii iyo kala iibsigii baan eegi doonaa, waxyaabihii ugu dambeeyey ee maanta cayaaraha kubadda cagtu aadka loo hadalhayo. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a maanta kooxda kubadda cagta United ninkii Sancho bay weli daba ordayaan. Manchester United waxa u harsan kaliya 2 maalmood, yaa maalinta beri Axadda ah iyo maanta oo Sabtiya ayaa ugu dhiman. Maalinta Isniinta, wixii maalinta Isniinta meeshii lagu gaaro 10-ka bisha Agosto, ninka la yidhaahdo Sancho ma iibsan karayaan sida goor horeba loogu ballamay arrinta taa. Marka waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Borussia Dortmund ayaaba diyaarinaysa dalab cusub oo ay ku doonayso heshiiskan ugu cusboonaysiiyaan Sancho. Yaa xilli ciyaartooyga Man United ay doondoonayso, Dortmund waxay leedahay: "War waa kuu jeednaa kowdha meel aad u socoto ma lahane, yaa haddiiba aad kooxda joogayso heshiis cusub baan kuu saxiixaynaa, haddaadba kooxda lasii joogayso heshiis cusub baan ku siinaynaa." Micnuhu Dortmund waxay ogaanaysaa in ciyaartooygu sanadkan laga qaadan doonin. Marka Man United waxay u badan tahay sanadkan guuldaro kale inay suuqa kasoo gaari doonto. Mise waryahe, markay saan oo kale oo Sancho ciyaartooy idin keeni wayo, gurigood gubi jirteene, maad guriga Wood gubtaan? Haddana maalin dhaweyd markay qaadanayeen ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes, guriga Edward Wood ah, guriga Edward Wood oo ninka kooxda madaxda ka mid ah ee dhaqaalaha bixiya ka mid ah go'aanada suuqa, madaxa fulinta kooxda ah, ayaa maalin dhaweyd gurigiisay gubeen, kadibna Bruno Fernandes buu u keenay. Caawan waxaad u baahantiin inaad gurigiisa gubtaan, sababtoo 10-ka bisha meeshii lagu gaaro ninkaas ma iibsan kartaan, oo Dortmund waxay caddaysay 10-ka haddii la gaaro ma iibsan kartaan in yidhahdeen. Marka mid say midaas u dhicin malaha waa inaad ninka guriga ka gubtaan si uu haddana Sancho idinku gado. Warka gudmay waxay leeyihiin deadline dhigii waa dhow yahay, Isniintii way dhowdahay. Manchesterna ilaa hadda lacagta 180-ka malyan, waa lacagta 180 malyan oo ay ku iibsan lahayd ninka Sancho ah, ilaa hadda ma awoodo, way diidan yihiin. Yaa waxay u badan tahay marka Dortmund waxay u badan tahay Isniinta in laga qaado waayo ciyaartoyga u badnaanaysaa. Marka Dortmund waxay leedahay: "Waryaahe, nimankan kuma iibsan karayaan, 108 malyan ma hayaan, coronavirus baa jire." Yaa oo wargeysku Bild wuxuu leeyahay Dortmund waxay isku dayeysaaba in Sancho ay heshiis cusub ka siixaan oo uu kooxdu kula sii joogayo, yacni ku qaadanayo toddobaadkii mushaaraadka hadda uu qaato in ka badan baa lagu siinaya baa lagu leeyahay, in ka badan mushaarka hadda uu qaato baa la siinaya, in ka badan baa la siinaya. Marka 2 maalmood baa ka harsan maalintii loo qabtay United inay ku qaadato ninka Sancho ah. Haddii labada maalmood ay ka dhamaystiri waayaan ninka heshiiskiisana, marka waxa weeyaan ninka Dortmund buu sii joogayaa.
Marka Man United xaalkoodu waa allow sahal. Ninka la yiraahdo Jadon Sancho ma hayli karayaan baa loo malaynayaa, waa inay doqyo kala samaystaan oo ay suuq kale isugu ciyaartoy ka raadiyaan. Marka Dortmund waxay isku dayeysaaba ninkan heshiis cusub ka siixato. Man United ilaa hadda way u dhawaa leedahay ninka inay qaadato. Isniintii 2 maalmood baa ka harsan. Haddaan u aadna Liverpool, waxyaabaha ugu dambeeyay maanta ka soo baxay waxay sheegayaan ninkii Thiago Alcantara ahaa ayaa weli Liverpool ay doondoonaysaa, balse Liverpool waxay og tahay in Alcantara intaysan qaadan ka hor aynay tahay in ciyaartoy iibiyaan. Marka Reds waxaa leeyahay way doonayaan inay qaataan Alcantara, balse Reds waxay u baahan tahay marka hore inay ciyaartoy iibiyaan. Ninka Alcantara waa nin khatar badan, jikatooro ah. Liverpool jikatooro noocaasa ka maqan. Yaa Alcantara kuwa dhexda joogo dhan jug iyo haraanti iyo jangalaf lay wadaan. Waxa weeyaan jabhad waa kuwa dhexda joogo. Yaa Fabinho iyo Henderson iyo Milner iyo waa jug iyo dagaal leh waa kuwa ka, laakiin jikatooro weyn weeyaan ninka Alcantara. Haddaba Liverpool waxaa la leeyahay way doonaysaa Thiago Alcantara inay iibsato xilli ciyaareedkan, balse Liverpool waxay marka hore u baahan tahay si Bayern Munich ay u siiso lacag 27 milyan ninka ay kaga qaataan. Waxay Liverpool u baahan tahay, uu leeyahay, inay horta marka hore ciyaartoy iska iibiyaan. Marka 29 jirkan lagu magacaabo Naby Keita ayaa laga yaabaa inuu noqon doono ciyaartoyga Liverpool suuq ay dhigi doonto oo Anfield ka tegi doono ayaa loo malaynayaa. Balse Liverpool qudheedu xoogaa shaki yar bay iska qabtaa oo ah warniyo Alcantara maan iska dhaafnaya qay ninku waa nin dhaawac le bay leeyihiin, oo ninku waxay ogyihiin inuu yahay nin dhaawac leh, xasuustiisa ama taariikhdiisa asagu waa nin dhaawac la waa ya dadka cisbitaalada jijif buu ka mid yahay, ya dadka cisbitaalada laga soo helayo ayuu ka mid yahay ninka kano, oo markaad gurigooda ka weyso cisbitaalka la jiifay, yani 90 ka dhaawacan. Marka Liverpool waxay ninkan aad yani waxay u qaadan karin ay ka shaki ka qabaan ninkan taariikhdiisaba dhaawac la weeyaan. Marka Anfield dad kooxda ka dhisan 27-dii milyankan ay ku iibsan lahayn buu raadinaya Jurgen Klopp. Marka hore waxa uu sheegay ninka kooxda ownerka ka ah ama ninka iskale kooxda Liverpool, wuxuu u sheegay kooxdu: haddii aad rabtaan bal inaad Alcantara soo iibsataan, waa inaad ciyaartoy iska iibisaan idinku. Marka Liverpool waxay doonaysaa baa inay iibiso ninka lagu magacaabo Naby Keita iyo ciyaartoy kaleba qorshaha ugu jira inay iibiso. Marka Alcantara, macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xataa wuu ogyahay Alcantara inuu doonayo ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu doonayo, waa wax aad loo ogyahay. Waxyaabaha kale ee iyana ugu waaweyn ee ciyaaraha iyo maanta iyo kala iibsigu ciyaartooga ina waxaa kamid ah Barcelona waxay doonaysaa difaac weyn inay qaadato. Waxaa difaac hadda maanta bartilmaameedku waa Barsho kamid uu waxa uu yahay difaaca kooxda kubadda cagta Leicester City, waa ninka aadka loo doondoonayo reer Turki ee Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü waa difaaca kooxda kubadda cagta Leicester, ninka bay doonayaan. Waxaanay Barcelona doonaysaa in 32 milyan miiska u saarto kooxda Leicester oo ay ka qaataan ninka kanu, difaacoodana ku dhamaystiraan xagaga soo aadan. Marka Barcelona ayaa doonaysaa ninkan difaac ugu ciyaara Leicester inay qaataan bay doonayaan. Marka sidoo kale ninka kan Liverpool xataa waa la xirinaya iyo Barcelona labaduba way doondoonayaan, balse Leicester waxay rajeynaysaa in ninkan si cusub ay ka siixato. Balse maalin laweyd ninka la yidhaahdo Mustafa Dogru ayaa qeexay in Barcelona ay ninka kanu 24 jirka kanu aadka u xiiseynayso. Marka Barcelona waxay maanta doonata lagu leeyahay difaaca shubka ah ee kooxda Leicester. Yaa waray Leicester, markaan Leicester ciyaartooy baa kasoo baxa ka war, mar kastaba difaac baa laga gataa. Kiyaa lagu lacag beelay ninkii ahaa Captain Maguire oo Mahrez bay ku lacag beeleen, lacag fiican ku gateen. Kanti rag badan bay iibiyaan, haddana ninkan baa la doondoonaya lagu leeyahay oo ninkii meesha yimaado waa nin khatar badan. Marka Barcelona ninka Turkiga ayay doondoonayaan baa leeyahay difaac in xagga dambe isku soo adkeeyaan. Dhan kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee kala iibsigu iyana waxaa maanta ka mid ah durba saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Zenit Petersburg. Laacibkii hore Liverpool Dejan Lovren ayaa markii ugu horeysaba uu Liverpool ka tagay koobkii guuri hore ka qaaday. Maalmo yar gudaheeda oo Liverpool ka tagay, durba wuxuu koob la qaaday kooxda kubadda cagta Russia ka dhisan ee Zenit Petersburg oo u wareegay. Waxaanu xalay kula guuleystay koobka Russian Super Cup ayuu kula guuleystay oo safashadiis ugu horeeyay. Dejan ayaa xalay ciyaaray ciyaartii Zenit Petersburg ay ciyaaraysay. Difaacan ayaa kooxda ugu wareegay lacag dhan 10 malyan, Liverpoolna ka soo baxay. Kuligiis ugu hore ugu ciyaaray durba koob hore u qaaday oo waa ka ku dabaaldegaya. Zenit ayaana 2-1 ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Moscow. Yaa ninkan marka abaalmarintiisii labaad ayuu ku guuleysanayaa sanadka 2020, yani 2020 Premier League ku guuleystay Liverpool oo bilada Premier League buu soo qaaday. Haddana bilada labaad ayuu ku guuleysanaya sanadka 2020 oo marka kale waa nin nasiib badan. Maalin Liverpool ka baxay, isla markiina wuxuu helayaa koob ayuu helayaa, waa kaa oo iyo bilada buu ku guuleysanaya. Bayaal weli barnaamijkeeni baan ku guda jirnaa iyo kala iibsigii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee cayaaraha kubadda cagtu laga qorayo. Isla arrimaha Barsha haddaan u laabano, haddii ay sidoo kale hadday doonayaan difaaca Leicester, sidoo kale waxay doonayaan difaaca City u ciyaara ee lagu magacaabo Eric Garcia bay doondoonayaan, oo Eric Garcia todobaadkan buu Man City u cadeeyey inaanu lasii joogin, uu ku birayo kooxda Barcelona. Guardiola baa xaqiijiyey. Haddaba ninka kan ayaa lagu doonayaa lacag dhan 14 malyan.
Barcelona baa ku doonaysa leeyahay. Marka Barcelona ayaa diraysa dalabkii ugu horeeyay oo ay ku doonaysa lagu leeyahay ciyaartoyga Eric Garcia, waxaanay Barcelona ku doonaysaa difaacan 19 jirka ah lacag dhan 14 milyan inay kaga soo qaataan Itixaad. Laakiin Man City ma doonaysa lagu leeyahay inay ciyaartoyga ku fasaxaan wax ka yar 20 milyan, ma doonayaan baa leeyahay. City marka ugu yaraan waxay doonaysaa 20 milyan inay ciyaartoyga kan ku qaadato, halka Barcelona la sheegay inay ku doonayso ugu yaraan 14 milyan inay ku doonayso wiilka kaaye. Kadib imaanshihi ciyaartoyga lagu magacaabo Nathan Ake ee Bournemouth ka kaystay Man City, waxay ka dhigan tahay wiilkan Eric Garcia qudhiisu in markaa la iska fasaxay, inkastoo Guardiola uu sheegay inuu ninka kan rabo inuu kooxda la sii joogo yaa, laakiin haddiiba isagu uu go'aansaday inuu kooxda ka tagayo, waa la fasaxayaa buu leeyahay. Marka Barcelona ayaa dalabkii ugu horeeyey 14 milyan u dirtay Man City, walow aan arki doono City haddii ay soo diidi doonto haddii kale, laakiin City ma aqbali doonto wax ka yar baa lagu leeyahay lacag 20 milyan. Dhan kale, Arsenal legendigoodii hore Santi Cazorla ayaa la soo bandhigayo yaa kooxda kubadda cagta Al Sadd buu ugu dambeyntii ku birayo. Ninka la yidhaahdo Santi Cazorla, geesiga ka Al Sadd baa uu ku biray, waxaana uu hadda ay wada joogaan ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez. Haddaba Cazorla wuxuu sheegay in xirfadiisa halkan uu kasii wadi doono oo uu koobo badan la guuleysan doono. Wuxuu leeyahay: "Xavi ayaa iga caawiyo in halkan imaado, waa nin aan jeclaa," wuri, "waqtigaygii ciyaaraha. Waa goolkayga ama muhiimka, waxa ugu muhiimsan waa xirfadeydu, waa inaan kooxdan Qatar ee Sad aan wax badan la qaadaa," buu leeyahay Cazorla. Ciyaari Spain buu wacdar ka dhigayba ninka kan, ciyaari Spain ayuuba wacdar weyn ka dhigay. AC Milan waxaa la sheegayaaba in Eric Bailly loo bandhigay, laakiin Milan way diideysa inay qaadato ninka kan ee difaac, sababtoo ah ninkan waxay ogyihiin AC Milan uu dhaawac leeyahay, xoogan weyn uu leeyahay, 90 kana uu dhaawacan yahay yaa. Marka AC Milan waxaa loo bandhigay baa leeyahay inay qaadato Eric Bailly, balse kooxda Serie A ka dhisan ma xiiseynaysa leeyahay in ciyaartoygu qaadato, sababtoo waxay ku naceen dhaawaciisa faraha badan ee maalin kasta yaa. La Gazzetta dello Sport ayaa soo warinaysa in United ay doonaysa in Milan kooxda ka dhisan San Siro, kooxda ka dhisan Milan, ay siiso ciyaartoyga kanu, balse Milan ayaan u baahnayn ninkan inay qaadato, maadaama uu tarobar dhaawac yahay oo 90-ka dhaawaciisa uu fara badan yahayba. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyanu ciyaaraha waxaa ka mid ah Zidane iyo Pochettino iyo Inzaghi ayaa u sharaxan baa leeyahay xilka tababarnimo ee kooxda Juventus ee Maurizio Sarri. Sarri waa la racdaynayaa baa leeyahay oo xilkiisa tababar ayuu waynayaa. Juventus xilli ciyaareed xun bay qaadatay, xataa horyaalkii xataa oy wax badan ku qaadan jireen dhibco dhibcood bay ku qaadeen, gool badan baa laga dhaliyey, goolo yar bay dhaliyeen, Champions League baa laga reebay, laba koob baa laga qaaday. Sarri saan iskulama joogi karna baa leeyahay. Marka Juventus tababarayaashu doonaysa waxaa ku jira Zidane iyo Pochettino iyo Simone Inzaghi, waa macalinka kooxda Lazio, ay aad doondoonayaan. Marka waa kaayo yaa, nimanku aad iyo aad bay mataqaanaa xalay Juventus ugu dhacday oo marada ugu dhacday. Dhan kale, Paul Merson oo ah falanqeeyaha ciyaaraha waana ciyaartoy hore Arsenal ayaa qaba qaadashada Arsenal Willian inay u noqon doonto Arsenal saxiix khaas ah, saxiix special buu noqon doona uu leeyahay inay Arsenal qaadato Willian. Runtii wuxuu yidhi waa saxiix yacni aan la rumaysan karin buu leeyahay, waa yaab buu leeyahay Chelsea inay iska lumiso ciyaartoy sida Willian oo kale ah. Laakiin Willian haddii Arsenal qaadato uu leeyahay wuxuu noqonayaa saxiix fantastic ah. Runtii waa ciyaaryahan aan caadi ahayn buu leeyahay oo khatar badan, ma rumaysan kar uu leeyahay Chelsea inay ciyaartoy noocaas oo kale ay iska lumin doonto ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Paul Merson oo ah taageere Arsenal, ciyaartoy falanqeeye wakaayo. Haddaan waadno wararka ciyaaraha ugu weyna, waxaa ka mid a waktiga kan ee cayaaraha kubadda cagta waxyaabaha ugu waaweyn. Waxaa ugu dambeyn bishay xaqiijisay in Mbappe iyo Verratti ay qayb ka noqon doonaan 28-ka ciyaartoy ee Portugal ula safri doona Champions League ula qayb gali doona. Marka Paris Germany war farxad baa usoo baxayo, waxa weeyaan Mbappe waa lagu daray liiska toddobaadkan ka hor imaan karaya Atalanta. Hayaba ciyaarta taa goormee la ciyaaraya Champions League wareegga sideedaadka? Waxaa la ciyaarayaa, yani waxay ciyaarayaan labada kooxood ee Atalanta iyo Paris Germany, waxay ciyaarayaan 12-ka Agosto, Arbacada ku beegan bay ciyaarayaan. Marka Mbappe liiska waa lagu daray baa lagu leeyahay oo ciyaarta ka qayb gali doona, isaga iyo Marco Verratti oo shaki dhaawac laga qabay waa lagu daray liiska baa leeyahay. Waxyaabaha kale ee iyana waqtigan iyana ugu waaweyn ciyaarahayna waxaa ku jira ciyaartooga lagu magacaabo ninka la yidhaahdo waxa weeyaan waa Dean Henderson. Man United waxay sheegayaan in ay heshiis fiican usoo bandhigayso oo ciyaartoy ay ku qancinayaan. Dean wuxuu rabaa inuu gool Manchester United ka tago ayuu doonayaa oo Chelsea ku biro buu doonayaa, haddii aan boos joogto la siinin oo digaagad loo gelinayn. Laakiin United ayaa diidan in ciyaartoygoodu Chelsea kaga biiro, waxaana United diyaar u tahay inay ninkan siiyaan isbuucii 60,000 oo mushaar inay siiyaan bay doonayaan, si mataqaana ciyaartoy kooxda ugu qalqaaliyaan, heshiis cusubna ay ka sixdaan.
Weerarka doona wixii kusoo kor, laakiin Man United heshiis bay usoo bandhigtay baa la weydiin Henderson ay ku ceshanayaan. Arsenal ciyaartoygeeda Aubameyang waxaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa sanadka kooxda Arsenal markuu dhaliyo kooxda 29 gool oo xitaa la qaaday kooxda FA Cup la qaadayo. Aubameyang ayaa marka loo doortay xidiga sanadka ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa runtii cid kale ma noqon karayso isagu inuu yahay ninka ugu fiicnaa Arsenal oo wax la dareemayay markaa. Barnaamijkii.